Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay in odayaasha dhaqanka ee dhowaan waanwaanta u tegay magaalada Hargeysa inay iskaga baxaan maamulkaasi. Haddaba tallaabada iyo hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu weyn ee maamulkaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, iyo sida maamulka Muuse Biixi ay uga go-an tahay in xasuuqa iyo dhibaatadu ay sii socoto, xalka iyo nabaddana ee laga sii fogaado. Haddaba xogihii ugu dambeeyey umuurtaasi iyo welibana kulamadii ee aan ilaa iyo hadda midho dhalka noqonin ee ayaan barnaamijkeena qeybta hore kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a madaxda dalalka ay ka joogaan ciidamadu ee Soomaaliya ayaa bayaan ka soo saaray shir ay ku lahaayeen Kampala ee caasimadda dalkaasi Uganda. Haddaba warmartiyeed ka soo baxay shirkaasi ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ayaa si weyn u difaacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka wadaan mooshin xilka looga xayuubin hayo. Kuwa difaaca u ah haddaba Xamse Cabdi Barre ee xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaan sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana fursa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxaan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay arrimaha ergada odayaasha dhaqanka ee ka baxay magaalada Muqdisho ee nabadeynta u tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in odayaashaasi ay mareen waddo qaldan, islamarkaasna dadaalkoodu ay markii horeba ay ka bilaabeen meel ka baxsan Somaliland oo ah Garoowe, sida uu sheegay. Waxaadna moodaa maamulka Somaliland inuu ku dhacay cudur Garoowe iyo Majeerteen iyo waxyaabaha la mida oo inta badan midka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeya uu isku si uga hadlaya, taasi oo aad moodid in naftu ay la gashay inay miciin badaan kaarka qabiilka oo ilaa iyo hadda u shaqayn la, iyada oo kaarar fara badan oo dhinaca qabaa'ilka ay ku awrkacsan rabeen ay u shaqayn waayeen. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in odayaashaasi aysan ahayn dhexdhexaad, islamarkaasna ay wax ka qaban lahayn xaaladda ka taagan Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Faysal Cali Waraabe oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ergadaasi ka timid dhinaca magaalada Muqdisho ee ku sugan magaalada Hargeysa inay iskaga tagaan Somaliland oo ay ku laabtaan magaalada Muqdisho. Anigu waxaan dhihi lahaa iska noqda Somaliland iyo reer Laascaanood waa dad walaalo ah, wayna heshiin doonaan, ayuu sidoo kale hadalkiisa kusii raaciyay. Ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi, isagoo ugu baaqay inuu gudagalo doorashada si xal waara looga gaadho xiisadda ka taagan Somaliland. Si kastaba odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho ayaa ku sugan magaaladaasi Hargeysa. Waxaa kaloo aad moodaa in ay isku wada mid ka yihiin madaxda maamulka Somaliland, mucaarad iyo muxaafid, arrinta ku saabsan odayaasha dhaqanka oo marka hore meeshay dhibku ka dhacday ee ku soo horreeyey oo halkaasi tegey. Waxaa kaloo xusid mudan in maamulka Muuse Biixi uu markii horeba uu sheegay inay qalad ahayd inuu Laascaanood tago, taasi oo macnaheedu tahay in ay rabeen xataa guddigaasi odayaasha dhaqanka ka kooban ee xaaladda nabadda u socday inay doonahayeen iyagoo dhibaatada meesha taalla aan soo arag oo indhahooda ayna macallin u ahayn inay Hargeysa ay ka degaan, waxa iyagu rabaan iyo sida iyagu rabaan ay wax u sheegaan, waxyaabaha meesha ka jira iyo xaqiiqada meesha ka jirtana indhaha intii laga qariyo war kale loo sheego, taasi oo aan marnaba macquul ahayn. Dunidoo dhan ayaa arrintan la socota, hay-adihii caalamiga iyo warbixintii iyo warbaahintii caalamiga ahayd ayaana meesha tagtay. Hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa warbixin dheer waxay ka qortay tacadiyada ka dhanka xuquuqul insaanka ee ay ka sameeyeen ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba doonista maamulka Muuse Biixi, isagoo dad bini'aadama oo guryahoodii degan intii duulaan ku qaaday, duqeyn 24-ka saac ku hayo muddo 3 bilooda, haddana raba inay waxaasi ay duugaan, ayadoo ay xusid mudan tahay 30 iyo dhowr sano inay xasuuq iyo dhibaato ay ka cabanhayeen. Waxay ka cabanhayeen ayay rabaanee dunidoo dhan ay u sheegahayeen 30 iyo dhowr sano, welibana ay ku lacag qaadanhayeen, maanta inay dad ku sameeyaan haddana ay duugaan oo ay qariyaan oo waxaan suurtagal marnaba ahayn. Waxaana muuqata nacaybka iyo cuqdada ummadda Soomaaliyeed ay siyaasiyiinta maamulkaasi ay u hayaan ee mar kasta inuu hadda ay kasoo fakanaysa dagaalka Laascaanoodna wax fara badan oo gudaha maamulka Somaliland ka jiray iyo madaxdooda iyo welibana dhaqanka dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed ay kula dhaqmaan ayuu bannaanka keenay. Horeyba waxa ay ugu dabaaldegi jireen dhibaatooyinka ka dhaca magaalada Muqdisho.
Maantana waxaa moodaa in ay wax fara badan oo dadka Soomaaliya ka qarsoonaa, karka iyo kulaylka iyo xabadda ka socota Laascaanood, ay wax badan ay bannaanka ay ka keentay. Dad fara badan ayaa waayadan ama bilihii hadda u dambeysay waxa ay isweydiinhayaan oo ay su'aal bagelinayaan magaalada Muqdisho qaraxyadii ka dhacayay inta maamulka Somaliland uu dagaalka u mashquulsan yahay waa uu yaraaday. Sababtu marka maxay tahay? Waa maadaama inta badan farta ay ku gudan tahay maamulkaasi in uu xidhiidh iyo gacansaar la leeyahay, taageerana kooxda argixisada Al-Shabaab ee dhibaatooyinka ay ka geysanaysay ee guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, siiba magaalada Muqdisho, ayada oo rag madaxa, siiba maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, uu horey u sheegay bisada Hargeysa ku nool in qofka Soomaaliga ee muwaadinka ee ku nool magaalada Muqdisho inay ka nasiib badan tahay. Arrimahaasi oo gaf iyo maaragtay ku-digasho ahayd. Haddana waxaa la isweydiinayaaba inta uu dagaalku socdo dhibaatadii iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho waa ay yaraadeen. Marka dad badan baa waxa ay farta ugu gudayaan oo ay dhinac kale u gadinhayaan in ay mashquulka ee dagaalka Laascaanood ay wax fara badan xataa ay ka faa'iiday magaalada Muqdisho, sida ay dad badani ay qabaan. Waxaana arrinta la xidhiidhinta ee argixisada inay gacansaar leeyihiin oo ayagu ay abaabulhayaan horey u caddeeyey, sheegayna madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Puntland, sidoo kalena ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaa, isagoo welibana sheegay inuu dowladda Ingiriiska arrintaasi u gudbiyey. Waxaa kaloo uu eedaasi welibana kusoo daray in dalka Ingiriiska laftiisu uu ku dhaqaalasiinayo arrintaas hoos u hadal ay markaasi safiir Ingiriiska u fadhiya Addis Ababa uu u sheegay. Marka arrimahaasi o dhan markaa fiirisid, waxaad moodaa wax badan oo ka qarsoonaa bulshada Soomaaliyeed in dagaalka Laascaanood uu kor u soo bixiyo, iyada oo magaalada Hargeysa calankii dadka lagu xidhayay iyo dadkii koonfurta ka tegahayay ee la xidhayay intaba hadda lagu qaabilay, oo sheekadii Irir Soomaaliya markii maaragtay ay wadeen calanka Soomaaliya lagu soo dhoweynhayay, taasi oo muujinaysaba in reer Laascaanood midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka ee goonogoosadka sheeganhayay inay kuwa qasbeen wax fara badan oo markii hore xaggooda dil iyo toogasho ka ahaa inay hadda ay soo dhoweeyaan. Wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, madaxda dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo maalmihii dambe shir uga socday magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda ayaa laga soo saaray bayaan shan qodob ka kooban. Bayaanka ka soo baxay madaxda ayaa waxaa lagu sheegay in dhinacyadu isla qaateen hirgelinta habraacyada dhimista ciidamada ATMIS oo sida qorshuhu yahay Soomaaliya ay ka baxaan dhammaadka sanadka soo socda ee 2024-ka. Madaxda dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa qiray muhiimadda in la helo dhaqaale ku filan iyo taageerada saadka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo si buuxda si uula wareego amniga dalka dhammaadka ee sanadkan, ayaa lagu yidhi warmutiyeedkaasi ka soo baxay. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa bayaanka ka soo baxay shirka maalmihii dambe ka socday Kampala in la qaado cunaqabataynta hubka lana dhaqangeliyo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya si loo helo Soomaaliya nabad ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxda ka shiraysay ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ku shiraysay magaaladaasi Kampala. Madaxda ayaa waxaa kaloo ay bogaadiyeen guulaha ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay ka soo hoyeen howlgallada xoreynta iyo dagaal ka dhanka kooxda argixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab oo laga saaray deegaano horle. Waxaan hoosta laga xariiqay qarannimada, madaxa banaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi bayaanka ka soo baxay madaxda shirka uga socday ee Kampala. Shirkan oo muhiim u ahaa xasilinida iyo nabadgelyada Soomaaliya ayaa waxaa martigelinayay madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni, waxaana ka qayb galay madaxda ka kala socota dalalka ay ciidamadu ka joogaan ee Soomaaliya, Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Uganda. Haddaba shirkan ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli ciidamadii Soomaaliya dad badani ay qabaan in shirqoollo lagu baabi'inayo ay u dhagahayso ee dadka ee ka hor imanhaya qarannimada Soomaaliya oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ugu horeeyo, iyadoo taa beddelkeeda ciidamo caloosoodu shaqeysay ala lagu bedelayo ciidankii qaranka Soomaaliya oo uu leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo waxyaabaha warbaahinta loo sheegahaya ka hor imanaysa. Shalay ayay ahayd markii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu si cad u sheegay in qarannimadii Soomaaliya, hadday noqoto ciidankii amniga, sirdoonkii, ciidankii xoogga dalka, militariga Soomaaliya, guud ahaan hay-adihii amniga iyo siyaasaddii iyo dhaqaalihii intaba loo gacan geliyay dal shisheeye oo Isutagga Imaaraadka Carabtaasi oo halista iyo lidiga ay ku tahay qarannimada Soomaaliya intaba ee maaragtay uu si cad u sheegay.
Haddaba sidoo kale waxaa jira heshiisyo Isutagga Imaaraadka Carabta uu u saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo gebi ahaanba lidi ku ah madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaana hadda shirkan qodobada ka soo baxay ee ka mid ah in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya. Haddii madaxweynihii dalka Soomaaliyaba uu madax banaanidii qarannimada ee Soomaaliya oo loo dhaariyey uu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta u hibeeyey, waa arrin iyadana aan isqabanhaynin. Waxaa looga baahan yahay marka dalka Soomaaliya iyo madaxdeeda in ay marka hore ay door bidaan inay qarannimada u shaqeeyaan, laakiin haddii danaha shakhsiga mar walba laga hormariyo sida la rabo iyo qaranka la rabo iyo in awoodda.